Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 20-ka bisha sideedaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeenana waxaa ka mid ah: Dibadbax looga soo horjeeda xariga Sheegow oo ka bilowda magaalada Muqdisho. Maxay dalbanayaan dibadbaxayaasha caraysan? Sidee ayuuse Muqdisho u saameeyey? Warbixin ku saabsan warkeena ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahina cusub oo kasoo baxaya dagaal mar kale ka dhacay magaalada Garowe. Maamulka Koonfur Galbeed uu hogaamiyo Cabdicasiis Laftagareen oo soo farageliyey xiisada Baraawe. Taliyaha ciidamada xoogga dalka oo tagay degmo laga xoreeyey maleeshiyada Shabaab, iyo shirkad caalami ah oo ka dhisaysa Soomaaliya deked ay ku kacayso 366 milyuun. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janaalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Magaalada Muqdisho waxaa haatan ka bilowday dibadbax ay dhigayaan dadweyne ka caraysan xariga Jenaraal Sheegow oo ay shalay soo xireen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Dibadbaxa waxaa dhigaya beesha uu kasoo jeedo jenaraalka, kuwaasi oo isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Dadweynahan ayaa ka yimid dhanka degmada Wadajir, iyaga oo qaaday laamiga dheer ee taga Soobe. Kadib waxay u gudbeen dhanka wadada Maka Almukarama ah ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale dibadbaxayaasha oo ku qaylinaya erayo ka dhana dowladda ayaa gudaha u galay goobo ganacsi oo ku yaala laamiga Buula Xoobey oo lasoo wariyey in dhibaatooyin ay ka geysteen. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, waxaana dhanka kale dadaalla wada ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo isku dayaya inay xakameeyaan dibadbaxayaashu. Arrintan ayaa daba socota xariga Jenaraal Sheegow oo loo haysto eedeymo culus, kaasoo shala lagu qabtay dagaal culus oo ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkenley. Xarigiisa ayaa care xoogan dhaliyay kadib markii hadalhayn xoogan ay ka dhalatay qaabka loo soo xiray markii lasoo qabanayay sarkaalkaasi. Waxaa sidoo kale arrinta kaga sii daray markii uu taliska boolisku sheegay in ninkan uusan ahayn jenaraal, balse uu yahay kabtan hore oo laga ruqseeyey ciidamada, taasoo si weyn ay kaga hortimid beesha uu kasoo jeedo. Dhinaca kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo mar kale ka dhacay bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaasoo si weyn looga dareemay xaafadda Israac ee gudaha magaaladaasi. Taliya ku-xigeenka booliska gobolka Nugaal oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida uu ku bilowday dagaalka oo qaatay ku dhowaad saacad. Waxaanuu sheegay in dagaalku uu dhex maray ciidamada amniga iyo koox hubaysan oo tagtay saldhigga Israaca. Waxa uu sheegay in marka hore dhacdadu ay ka bilaabatay shil gaari oo ay geysteen kooxda hubaysan, kadibna isku dayeen in qalqal ay geliyaan saldhigga. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ciidan gurmad ay dalbadeen, kadib dagaalka uu sidaas ku bilowday, balse ay isdifaaceen ciidamada booliska. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhaawacmay dagaalkan, kaasoo uu soo gaaray dhaawac fudud, sida uu xaqiijiyey taliya ku-xigeenka booliska gobolka Nugaal. Geesta kale, maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo farageliyey xiisada Baraawe. Maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Laftagareen ayaa maanta soo farageliyey xiisada xoogan ee ka taagan degmada Baraawe, taasoo salka ku haysay khilaaf ka dhex qarxay maamulada degmadaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay xilkii ka qaaday guddoomiyihii degmada Baraawe, Liibaan Abuukar Cismaan, iyo ku-xigeenkii labaad, Marwe Safiya Abuukar Cali. Xilka guddoomiyaha degmada Baraawe waxaa si ku meel gaara loogu magacaabay Cumar Sheekh Cabdi Shafaana oo xilkaasi hayn doona inta golaha deegaanka degmada Baraawe ay kasoo dooranayaan guddoomiye cusub. Sababta ugu weyn ee xilka looga qaaday guddoomiyihii degmada Baraawe iyo ku-xigeenkiisa labaad ay wasaaraddu ku sheegtay wada shaqayn la-aanta golaha deegaanka Baraawe iyo maamulka degmada.
Tallaabadan ayaa imaanaysa kadib markii golaha deegaanka degmada Baraawe ay dhowaan mooshin xilka qaadista kasoo gudbiyeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa labaad. Golaha ayaa horay guddoomiyaha xilka laga qaaday ugu eedeeyey inuu isku koobay awooddii maamulka, uuna ka dhaga furaystay eedeymo loo soo jeediyey, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada uu hareeyey isqabqabsi dhanka maamulka. Docda kale, taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa tagay degmo laga xoreeyay maleeshiyada Shabaab. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sarreeye gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha waxaa socdaalkan ku wehelinayay Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah agaasimaha xarunta qaran ee Tubsan ee ka hortaga iyo la dagaalanka fikradaha xagjirka ee rabshadaha wata, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey saraakiil iyo xildhibaano. Soo dhoweyn kadib, taliya Ibraahim Sheekh Muxyidiin ayaa booqday furimaha ciidamada, isagoo u kuurgalay xaaladda ay ku sugan yihiin iyo difaacyada ay joogaan. Ujeedka booqashada taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa ah inuu dhiirigeliyo ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee maleeshiyada Shabaab kula dagaalamaya halkaasi. Khudbad uu u jeediyey ayuu kula dardaarmay inay muhiim tahay inay ka feejignaadaan weerarada hubaysan ee maleeshiyada Shabaab, kuwaasoo aada usoo kordhay maalmihii dambe. Sidoo kale taliyaha ayaa lagu wadaa inuu la kulmo waxgaradka deegaanka, isagoo kala hadli doona howlgallada xoreynta ee ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha sidoo kale waxa uu tegi doonaa deegaanada kale ee laga xoreeya maleeshiyada Shabaab si uu usoo qiimeeyo xaaladaha ka jira deegaanadaas oo la gaarsiinayo dowladnimada. Shabeellada Dhexe ayaa ka mid a meelaha lagu jebiyey maleeshiyada Shabaab, maadaama inta badan laga saaray gobolkaas oo ay ugu horeyso degmada uu taliyuhu booqday ee Aadan Yabaal. Ugu dambeenna, shirkad caalami ah ayaa ka dhisaysa Soomaaliya deked ay ku kacayso 366 milyan. Shirkadda DP World ee Dubay ayaa sanadkan dhammayn doonta 366 milyuun oo doolarka Maraykanka oo lagu ballaarinayo dekadda Boosaaso ee Soomaaliya, siday qortay shabakadda Bloomberg oo soo xiganaysa wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda ee Puntland, Axmed Yaasiin Saalax. Dib u dhiska iyo ballaarinta ay wado shirkadda DP World ee dekadda Boosaaso ayaa la filayaa in lasoo gebagabeeyo dhammaadka sanadkan, siduu sheegay wasiirka dekadaha Puntland. Mashruucan ay ku baxayso lacag dhan 366 milyuun oo dollarka Maraykanka waxaa maalgelinaya qayb ka mid a shirkadda DP World ee Dubay. Dekedan ku taala Gacanka Cadmeed ee Puntland ayaa ka mid a dhowr xarumood oo ay shirkadu ka horumarinayso Geeska Afrika. Axmed Yaasiin Saalax ayaa sheegay wejiga labaad ee ballaarinta inuu bilaaban doono sanadka soo socda. Qayb ka mida DP World ayaa ku guulaysatay heshiis 30 sano ah 2017-kii si ay u horumariyaan ay u maamulaan dekada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Heshiiskii 2017-kii ayaa sidii uu ahaa u socon waayay, waxaana meesha laga saaray shirkadii B and Ports ee heshiiska gashay. Dekada Boosaaso ayaa qayb yar oo ka mid a hadda dhismo uu ka socdaa, taasoo ay dhisayso shirkad yar oo ka shaqaysa dhismayaasha, lamana sheegin dhaqalaha ku baxaya intuu la eg yahay. Wasiirka dekedaha Axmed Yaasiin Saalax ayaa horey ugu fashilmay in isbeddelka heshiiska lagu sameeyey uu horgeeyo baarlamaanka Puntland. Dhaqaale gaaraya 366 milyuun oo dollarka Maraykanka waa heshiiskii madaxweyne Cabdiweli Gaas uu galay, kaasoo ahaa deked weyn oo caalamiya, waxaana la isweydiinayaa warkan cusub ee wasiirku uu sheegay Bloomberg waxa ka runa. Gudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.